Madaxweynuhu ummaddan yaa dib u celin hadduu rabo inuu iska sii joogo, waxaa madadaalo ay ka tahayne waxaa sugayso Badbaado Qaran tuu asaana bari.
Badbaado Qaran ku guudisaa laakiin Way.
Asaana bari. Maya.
Xildhibaan.
Kuma goodiye, asaana bari. 18 guddi ah oo xisbigiisa ka wada tirsan oo soo xusho, waxaas ilmaha yararka ana ma yeelayiina.
Adigu waxaa ahaan jirtay dadka aada ugu ololeeya doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo.
Aad iyo aad.
See u see u Imika see u aragtaa guddigaas?
Aad iyo aad u jeclahay doorasho qof iyo coda. Waa mahadsan tahay. Doorasho qof iyo codda adduunyada tanaan ugu jeclahay, waa qof kastana waa ogyahay inaan u ololeeyo, waan u jeclahay doorasho qof iyo cod. Laakiin doorashada qofkii codka waan jeclahay waa mid laga shaqeeya laslana leh, mid hal qof shaatiga astalanaya ma aha.
Maxaa loo jeedaa?
Macnaha shuruucda oo doorashada lagu galayo waa inay cadda, waa in baarlamaanka ay martaa. Waxaa oo adigu waxaana sharci mooday oo aadamadoo beryahan u wadwaday oo afarta saddexda sharciya looma dhamo, looma dhamo. Baarlamaankii Puntland waa ka maqnaa, kii Jubbaland waa ka maqnaa, aniga Daahir waa ka maqnaa. Ma waxaan aaminsanahay in baarlamaanka waktigaas isaga uu xirmay, sharcina aan loo soo gudbin karin ilaa fadhiga dambe oo lixaad la gaaro. 2da biloodoo ugu horeysa, qodobka 82 ee farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka ayaana siinaya in muxuu ahay 2da biloodoo ugu horeyso bas la soo gudbin karo sharci. Ha fiirsado Madaxweyne Xasan, ha arko, ha ku qanco. Tan kale ha ogaado, doorashada kaligiis ma galaye, waxaa la gelaysa asxaabaa la gelaysa, waxaa la gelaysa saamiley siyaasadeed, musharaxiin. Shalay wixii isaga ka qaylinaya maanta yuusan samaynin madaxweynuhu. Madaxweynuhu shalay wuxuu ka qaylinayay Farmaajow teendhada kasoo baxs u lahay, wax loo dhan yahay uu rabay, soo ma? Maanta wax loo dhan yahay oo xisbiyada siyaasadda ay ka qaybgalayeen oo muxuu ahaay beesha caalamka ay nagu korjoogtaynayso oo doorasho sax oo dimuqraadi ah ayaan rabnaa. Doorasho kaligiis inta qolgeysa 18 guddi ah oo xisbigiisa ka wada tirsan oo soo xusho, waxaas ilmaha yararka ana ma yeelayiina. Madaxweynuhu ummaddan yaa dib u celin hadduu rabo inuu iska sii joogo, waxaa madadaalo ay ka tahayne waxaa sugayso Badbaado Qaran tuu asaana bari.
Way, Badbaado Qaran ku guudisaa laakiin Way.
Asaana bari. Maya.
Xildhibaan.
Kuma goodiye, asaana bari.
Xildhibaan, waxaan rabaa, shalay waxaad u doodeysay in muddo 2 sana Farmaajo lagu daro, dadku dhan aad bay ula socdaan doorasho qof iyo coda in la qabto.
Madaxweynuhu hadda hadduu yidhaahdo 2 sano kadib aan qabana, maya, waaba fahmay, waa ku fahmay.
Doorasho qof iyo coda shalay u ololeynaysay.
Waan ku fahmay.
Nidaamka maanta labada mid lamida shalay u ololeynaysa.
Waan ku fahmay, waa ku fahmay.
Maanta ma inaadan qayb u
Madaxweynuhu ha yidhaahda 2 sano kadib ayaan doorasho qaban karaa, guddiga aan dhisano, sida aan ku dhisanayno nidaam loo dhan yahay.
Ma ogashahay in 2 sano loogu daro?
War 2 sana sheegaysaa, 3 sano anigaba waa la joogaa maho, 3 sano, 4 sano ha iska joogan dow doon, laakiin aniga waa la joogaa, soo maa? Laakiin wax qasab ah ma ogoli.
Marka in laba sano lagu daro oo dib loogu tashado waad ogashahay, soo ma?
War haddii lagu daro haddii lagu daro dadkaas iyo baarlamaankaas ay u taallaa.
Waad ogashahay, soo maan adiga?
Maalinteedan aan ka hadlaa.
Waay, laakiin waxaad Waxaad sheegtay inaad haddii adiga aad la joogaysa inaad ogashahay.
Maalinteedan ka hadlaa. War aniga haddii la jooga, fiir, 6 sano haddii jooga horta waa la joogaa, ogow.
Waay.
Laakiin hal shay aan rabaa, wax sharci ah, wax sharci ah.
Waqtiba ha qaadatay, waxaad rabtaa Laga tashtaa leedahay.
Wax sharci aan rabaa. Wax sharci aan rabaa. Saddexda sharciyood hadda keenay madaxweynuhu, dastuurkana ha fiiriyo, xeer hoosaadka baarlamaankana ha fiiriyo, labada baarlamaan, labada aqal fiiri. Hal shay oo easy aan kaaga soo qabana, labada aqal looma ogolo hindis sharciyeed hal meel inay ugu wada shaqeeyaan. Markuu aqalkan ansixiyo ayuu aqalka kale u gudbaa. Aqalka kale hadduu soo diido oo nagu soo celiyo ama waxay kasoo bedelaan, way nagu soo celinayiin ama waa ku raacaynaa oo toos madaxweynaha loogu gudbinaa. Wixii oo dhan inta laga soo tegay hal meel lasiigu keensaday sham.
Soo hawsha In ladii fududeey maaha haddii waa hal meel la keeno.
Jug. Haddee Fududaynta sharci inay tahay la rabaa. Maya, waa u eg tahay howl fududayne, howl fududayn waa u eg tahay, laakiin howl fududaynta sharci inay noqotaa la rabaa.
Laakiin xilligiiniba sidaan oo kala sameynaysa inuu
Maya, Allaha kaa daaya. Weligayn sharci Maya, labada sano markii lagu danaya, muxuu ahay, labada aqal wada fadhiisan waa u gudbinay.
Labada sano markii lagu daray.
Fiirsada adiga, waa u gudbinay. Baarlamaanka labada aqal waxay fadhiisan karaan, idhigayso, waxay fadhiisan karaan oo isla shaqayn karaan oo hal meel ku wada shaqayn karaan markii madaxweynaha la doorana. Kow, Markii muxuu ahaay dastuurka la ansixinayo, wax laga bedelayo, saddex haddaan ka dhignay in ay miisaaniyadda ay nala ansixiyaan aqalka sare. Saddexdaas mar waxaanan ka ahayn khayru sharci waa.
Baarlamaanka fadhisaa kolba la tashiyaal idinka sameyn doonaa doorashada habkay u dhici doonta iyo waxaasoo dhan.
War doorashadu habkay u dhacayso, doorashada habkay u dhacayso waxa annaga kaligaa, xataa baarlamaanka kaligiisas qaadan kara maaha.
Maad ka war sugtaan, maad ka war sugtaan.
Waxaa loo baahan yahay in lala tashto musharaxiinta.
Guddigana ka shaqeyn doontaan maanta, guddiga maanta is doorta.
Waxaa laga Guddiga halka xisbi ah, guddiga halka xisbi ah inta baxaa musharaxiinta sida madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Deni iyo inta hor fadhiisto aa dhahaya guddigaan idin nahay, sharcigan seesee dhaha, suurtagal maaha.
Waa guddi madax bannaan guddiga.
Ma madax banaano, waaba xisbigii madaxweyneha, xisbigii madaxweynaha waa xisbigii madaxweynaha.
Waay.
Guddi la wada leeyahay oo la leeyahay xisbiyada musharaxiinta intaa ha keensadaan, kuwan kale muxuu ahay dowladda intaa ha soo magacaabo, ka madax bannaan shaqaale dowladeed oo hadda oo ka baxay shaqaalenimada ku jiro. Sharcigii muxuu ahay Xaliim Yarey waa ogeedeen haddaad joogta dalka, doorashada madaxweynaha iyo iyada habka loo doorto isku mid ay ahayd. Haddana hadda waxaa iyadoo firimbiga fi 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 ay leeyihiin, waxaan soo saaraynaa kii oo Xaliim Yarey lagu doortay oo duubanaa joog oo guddoomiye Jawaari is guddoominaya. Xaliim Yarey oo hal laba cod iyo saddex cod ay ku fakatay. Intane gacanta ha loo taago fi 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 askari la dilaayo inta ka dhacayso bilaayo. War yaaqay fiir, dalkan yaan la qaribin. Madaxweynuhu nin aad iyo aad iyo aad u dhisan waaye, aqoon leh, horena xilka uu soo qabtay.
Arrintaas idinka ceeb idinku tahay soo maa in askari in askari.
War adeerow, maxay ceeb nagu noqonaysaa? Aadan Madoobe iyo waxay ceeb ku tahay iyo madaxweynaha waxaan ka gadaal ka riixay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.